الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaana waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Yaa ayuha alnaasu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Allah subxaana watacaala ramadaankan ramadaankiisa nabad iyo barwaaqa iyo bashbash ha noogu gaarsiiyo. Allah subxaana watacaala kuwa cibaadadooda laga aqbalo Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho fardows alaclaa ugu horeyso hanagu arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta naga xanuunsan xanuunka haka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaaf ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur wanaagsan ha siiyo, intaan ubad haysanin ubad baari ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha siiyo, inta ubadkooda ka maqan laabtooda ha ku soo celiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Maanta war farxada idin haya, Jawaahiro gabar lagu saminayo. Sheeko sheeko dheer waayo, cajiib waay. Samaguuradan adinkaa bixinaysin, hadda waa idin sheegay asxaabteyda, samaguurada adinkaa xawilayo. Allahu akbar. Waxaa jirta gabar abaayo ah oo qisadeeda waxaa umaleynaa hal sano mise taqriiban 2 sano ama hal sano iyo bar marka YouTube-ka aan ku cusbaayo oo zaaid qisooyinka Soomaalida usoo gudbin jiray, qiso ay lasoo wadaagtay. Dadkii markaas igu xirnaa way xasuustaan gabadhaas oo Allah mustacaan oo Faransa ku dhibtootay oo jalbaabka lagu dhibay, ayadoo yar da-yar ay tagtay, la geeyay Faransa, oo Allah mustacaan oo iskuulkii jalbaabka laga diidaa, ayadan jalbaabkeeda qof diinta soo bartay, Qur-aanka soo bartay ay aheedo, oo jalbaabka in laga dhigo ay aad iyo aad iyo aad iyo aad, Allah mustacaan, u diiday, oo dibadda loosoo saaray ayadoo yar oo baxday oo habeen ay ku bariday meesha tariinka lagu raaco. Dabcan abaayadaas waa idin soo gudbiyey qisadeeda. Marka maasha Allah, ani ayada waxaa noqonay dad asxaab ahaa noqonay. Mar walba ila soo xiriirsa, number walba ay qaadato way ila soo hadashaa, number cusub hadday qaadato ila soo hadashaa. Marka ugu dambeyn abaayo maasha Allah way guursatay. Allah mustacaan, markay guursatay, dabcan guurka mar walba wanaaga ma noqdo. Soomaalida siday dhahdaba, guurka waa god madow oo gacanta aa gelisay oo wixii kaaga soo baxayan aadan ogeyn. Abees ma kasoo baxayso, mas ma kasoo baxaayo, malab ma kaaga soo baxaayo, yaa rahma kasoo baxaayo, oo Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay. Soomaalida saasay tiraahdaa. Marka Allah mustacaan, guurkeedii hore ka xumaaday abaayo oo aan la taliyey, Allah mustacaan, aan dhahay nolosha isdhiibid ma ahan, qasab ma ahan guur walbana inuu wanaagsanaado. Ani kamid ahay dadka guurkooda soo xumaaday. Istislaam uu xun yahay inaa isdhiibtid, inuu guurkaaga kaa soo xumaaday khalaas aa dhahdid, aa isdhiibid aa samaysid. Dabcan aan la taliyey oo muhiim inay kuu noqoto naftaada ay muhiim tahay aan dhahay. Dabcan qasab ma ahan qof walbo ila soo hadlo ina oo fikirkeyga uu raaco, qasab ma ahan in ani dad fikirkiisa aan raacana, qasab ma ahan. Laakiin wax un aan ka qaado qofka inaan ku ixtiraamo fikirkiisa, anna fikirkeyga laygu ixtiraamo. Ani waxaa dadka aan fikrad u siinaa mathalan sida ani nafteyda waxa oola dhaqmi lahaa, sida nafteyda ani waxaa ku dhaqaaqi lahaa, waxa nafteyda u sameyn lahaa. Inkastoo asxaabteyda, asxaab waxaa leeyahay, haddii aan run u dhaawacanahay, xataa haddaan dhaho waan dhaawacanahay, mushkiladaa i haysato, raga tagada, Jawaahir aad tahay leeyihiin. Xaraam calaykum. Cala fikra, ana insaana ahay, bini aadana ahay, waa dhaawacmi karaa, ma ahuuraa noqon kara, qalbigeyga qalbiga ka xanuunsan kara. Annahaye bini aadana ahay, ani xajar ma ihi. Asxaabteyda dhan waxay aaminsan yihiin haddii waxaa u sheegto maanta dhibkaasa i haysto, haddaan dhaho Jawaahiraa tahaa leeleeyahay, Jawaahiraa tahay, mahma yakuun Jawaahir waxay ahaataba, Jawaahir ma ahan dhagax, ma ahan bir, ma ahan Jawaahir bini aadan waaye, way dhaawacmi kartaa Jawaahir, wax walba ku dhici karo Jawaahir, si walbay noqon kartaa. Ilaahay subxaana watacaala ha ka haaya inti Islaam Nabi Maxamed, inti gabdho ama maamooyin, Ilaahay subxaana watacaala ha ka haaya. Bini aadana ahay, ma fahmaysiin? Marka ani sida nafteeda oo dhaqmi lahaaya aa u sheegay, miraayo hor istaag, guurkan maku istaahilaa, guurkan heblaayo ma istaahilaa dhahan dhahay. Muhiim maaha qofka inuu qurux badan yahay, maxaa dhahdaa, si qabiil oo Ilaahay ogyahay waan ma aaminsani anitayda oo kasoo jeedo. Qasab maaha qofka inuu hanti haysto.
Qasab maaha inuu kaa caqli badan yahay. Intaas dhan muhiim iyaysan kuu noqonin. Adi naftaada ma qofkan ma xamili kartaa? Ma u dulqaadan kartaa? Siduu yahay ma ugu samri kartaa? Ma qaabili kartaa? Weji walba asi kaaga imaada ma qaabili kartaa? La hadalanay naftaada. Haddii ay haa tahay, de qaabil qofkaas, ku dhaqo sidiisa. Laakiin naftaada haddaysan qaabili karin, fahamka guurka waa ahama shay, jacaylka wax walbo markaas waxaa ka weyn isfahamka. Anisaa aaminsanahay waa feeri, ma isfahmi kartaanaan dhahay. Gabadhii abaayo maalmo iga maqnaatay waxay dhahday sidaa dhahdaa sameeye. Alxamdulilah, waana duceysaan dhahay. Mar walba go-aan rabtiis inaad ku dhaqaaqdid, ha degdegin, duceyso, Ilaahay subxaana watacaala bari. Falxamdulilah, yani sidii ay samaysay, waxay dhahday alxamdulilah, qofkii noloshayda wuu ka baxay, alxamdulilah, waa kaas ah. Okay, duceysaa dhahay. Way adag tahaan dhahay, sacab waa qof faraaqa ama qof inaad kala fogaatiin, xoogaa xanuunaad dareemaysaan dhahay, laakiin isku day inaad naftaada mashquulisid, inaad dad la hadashid, inaad wax un samaysid oo naftaada aa u baahneed, buug aqri, wax un sameeyaan dhahay. Magaaladii aad joogtay ka tag, dalxiis magaalo kale u aad, wax un sameeyaan dhahay oo naftaada aa ku fadfadi kartid. Alxamdulilah, sidii ay samaysay, sidii markay samaysay, markay waqtigeeda u dhammaaday, qofay isbarteen. Waxay dhahday Jawaar baa qof aa isbaranay, adi muhiim iisoo sheegtay. Okay, waxaan dhahay qofkaas fiiri, ma ha fiirinaan dhahay number. Dhibkana haysta annaga waxa waaye, qofka waxaa fiirinaa lacagtiisa fiirinaa, waxaa fiirinaa, Allah mustacaan, muxuu haystaa, ma qurux badan yahay, maxaa dhahdaa, meesha kasoo jeedo. Intaba waxaan dhahay awacag haddaa intaas fiirsidaana adaa guurkaaga ku dheelay, ha fiirinaan dhahay. Tan labaad, maa tactamad qof bili aadan naftaada kasoo haray, labadaada lug ha wada siinaan dhahay. Mar walba lug saas ha ku ahaato. Tan haddii lagaa soo furdo furday dhoy soo siiso, tan hadday wanaag u aragtana labada lug wada gashaan dhahay, waxay ahaataba. Laakiin waxaan dhahay sano, sanooyin, 2 sano waxay ahaatabo, adi muhiimadda adi qofkan inaa qayaantid ha isku day, maadaama gabar ayadaba diinta u dhalatay, maasha Allah, diin wanaag, diin Ilaahay subxaana watacaala baray, Ilaahay akhlaaq u yeelay, maasha Allah, caqli badan oo gabar yar haddana ay tahay. Waxaan dhahay muhiimadda waa labadaada lug inay hal mar bidaayba aadan wada gelinin, mar walba hal banaanka kuu taalo ilaa 2 sano, ilaa iyo maxay rahdaa asiya hal sano, ilaa bilooyin aa u fiirsatidaan dhahay. Mar walbana wuxuu ahaadaba, Ilaahu si walbana ugu fiirso haddaa rabtiday, marba bini aadanna lugta lugahaaga dhan ha wada gelinaan dhahay. Mar walba hal banaanka ha kuu taalo. Markaa fiirisidoo markaan oo alay lehay qofkaa waa idhahdeed, markaas aday kuu taalaa, labadaada lug u wada dhiib ama iska dhaaf, aday kuu taalaa iri. Fa gabadhii waxay dhahday subxaan Allah, waayay dhahday Jawaahire, wixii kala kulmo kusoo sheegay. Tan kalena intaasna ha fiirinaan dhahay, lacagtiisa ha fiirinin, quruxdiisa ha fiirinin. Adi waxa kula dhaqmaayo lacag ma ahan aan dhahay, waxa kula dhaqmaayo qurux ma ahan, waxa kula dhaqmaayan mansabku kasoo jeedo, meeshuu kasoo jeedo ma ahan aan dhahay. Kulama dhaqmayaan, waxa kula dhaqmaya waa shaqsi waaxid. Shaqsigaas fiiri qofku yahay, shaqsigaas fiiri muxuu noqon karaa, shaqsigaas fiiri naftaada ma istaahila, shaqsigaas fiiri mala noolaan kartaa, shaqsigaas fiiri jirkaaga ma u baahan yahay, shaqsigii jirkaaga u baahnaa ma yahay, shaqsigii dadnimadaada dareenkaa u baahnaa ma yahay, shaqsigii ma yahay oo caqligu kula qaybsanaya, ma yahay shaqsiga caqligaaga dhuminaya mise kii caqliga kula kobcin lahaa ma yahay, shaqliga caqliga wada qaybsanaysa ma yahay. Fiiri aan dhahay, u fiirso dadnimadiisa, caqligiisa, garaadkiisa fiiri, si aa maxaa irahdaa si oo naftaada ugu aamantid. Almuhim, bacda fadra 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 fadra, bilooyin aa kasoo wareegto, waxaa umaleynaa 9 bilood meelahaas aa kasoo wareegto, ma xasuusti wallahi. Almuhim, bilooyin aa kasoo wareegatay. Waxaa umaleynaa gurigaan intaa deganaa hal mar laba mar ila soo hadashay oo aan siinayo taladan aan isweydaarsanayno, maasha Allah. Waana ugu sheekeeyay xataa guurkayga iyo dhibta aan kasoo maray iyo dhibaatada aan soo maray, oo qaar ka mid ahba aan ka sheegay, Allah mustacaan, social media. Aan dhahayna maanta iska dhaafay, haddaa aboota tubey ahaa ilkahan dhan ay dhacaan 2da mitir godka la ii wado. Waxaan dhahay markaas un aan istislaam aan sameynaan dhahay, Jawaahir alla lehe markaan joog, laakiin ifkaan intaan noolahan dhahay nafteyda waa number one, ahama shay. Wanaag, nin wanaagsan ma yahay? Xayaaka Allah xabiibi, noloshaan aan ku shirkownay ma isfahmi weyn? Hay xabiibi, mac salaam walaalkay qaali, ehe kheyraa isku ogna, mac salaam. Naftaada waxaan dhahay number one ha ku ahaata. Aniga waxaan dhahay saanay ii tahay, been maguu sheegay, aan dabciyadeedu waa saasaan dhahay, nafteydu waa muhiim. Waxay u wanaagsan xayaaka Allah, waxa u wanaagsaneen mac salaam. Markii horena qofka waxaan dhahay abadan labadeeda lug ma wada gelinayo, waxay ahaa wuxuu ahaadaba, diin hadduu leeyahay xayaada ilaa aan barto.
Fa gabadhii way la soo hadashay shalay, ay la soo hadashay, waxay dhahday: "Jawaahir, hebla number cusub ilagala soo heblaay waay. Jawaahire, see tahay? Telefoonka iga halaabay." Falxamdulilah, waa kaasaa, waa guursaday, waa almuhim. Waxay dhahday, yani nolosha aan ku jiro, maasha Allah tabaaraka araxmaan, maasha Allah tabaaraka araxmaan, kuma cuuriyey. Adinkana maasha Allah usoo qora, maasha Allah, Ilaahay guurkeeda ha u barakeeye. Marmaraa waxaan isdhahay, dhahday, qof noocanna ma jiray, qof noocan. Allah yacawad calayka. Cala fikra, daruuf walbo aa martid, Allah subxaana watacaala haddaa ku samirtid, bedel kheyr qabo ku siinaa. Dhahdid: "Alxamdulilah, rabbiyaa ii keenay, alxamdulilah." Qalbigaagana aasasabtid, xabiibi aa dhahdid. Qalbiga waa muhiim inaad dhudhoortid, sida ukuntoo kale aa u dhudhoortid waa muhiim. Aa dhahdid qalbigaaga: "Xabiibi, maalin waa heli doontaa qof ku istaahila," aa dhahdid oo naftaada runtaa u sheegtid. Wallahi Ilaahay subxaana watacaala bedel uu ku siinaya. Fa gabadhii marka waxay dhahday, axyaan waxaan isdhahay nin qof noocan ma jiray, wanaagiisa, waxay dhahday, iyo insaaniyadiisa, yacni subxaan Allah, waxay dhahday, sida ukuntii oo kale ii dhadhowraa, ay dhahday, wanaagiisa ma soo koobi kara, ay dhahday. Jawaahir, hadda uuraa leeyahay, dhahday, gabar inaa wadaa la iisoo sheegay ama adiga kugu saminaa ayaa dhahday, gabar ad adag karti leh see u noqotay, dhahday. Aada umahadsantahay, jazaaka Allah kheer. Ama magacaada soo bixinaya, dhahday, insha Allah, insha Allah. Jawaahir ha u bixisanin horta, Jawaahir casabiyad waay, qalad dhan mala qaata meeshaan, qalad dhan mala qaato. Casabiyad ani abadan xaqayga kama tago, in laygu tuntana ahayn raali kama noqonayo. Qof bini aadanna la yumkin inaan ku tunto ama aan daciso, xaaraanay ka tahay. Laakiin aniga casabkayga waxa waaye wax mantiqi ah, xanaaqayga waxa wax mantiqi ah. Waxaanan rabina cid igu qasbi karta ma lahan, waxaan rabana cid iga celin karta Ilaahay abuurta ma jirto. Waxaana kasoo fikirina ma samee. Haddaan guursanayo waan kasoo fikiraa, haddii maxaa dhahdaa banaankaas aan u baxayo xitaa waa wax aan ka fikiray saacad ka hor, baaraan degay inaan waxaas aan soo qabanayo biayi dariiqana. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala garab igu siinayo waan soo qabanaa. Wixii aan soo waayin waxaan nafteeda ka dhaadhiciyaa in waxaas aniga aanan lahayn, Ilaahay uusan ii qorin, ka leexa, ka fogow, nafteeda ka dhaadhicina. Si walba waxaas aan ugu baahanahay waxaan nafteeda qasab ugu dhigaa, aan u sheegaya in aysan waxaas lahayn, ka leexato, meel kale afkeeda ay aadiso. Fa insha Allah waxaan rajaynaa, insha Allah, Jawaahir ama magacii kale loo bixin doono adduunku inuu Ilaahay subxaana watacaala, Ilahay waxaan ka baryay inuu adduunkan ku nabad keeno insha Allah. Sami oo adduunka kusoo dhawow insha Allahu tacaala. Ilaahay adigoo nabad qabta ha ku keeno, ama hadda ani magac kale u bixinayo iyo hadda ani laygu saminayo, waxay ahaataba. Aada uga faraxsanahay runtii in oo dad badan ay saas ay soo dhahaan, asxaabteeda ay kamid yihiin, oo dabcan kartidana Ilaahay subxaana watacaala bixiyo, Ilaahay hana wada siiyo. Runtii ma ahan wax wanaagsan dabcan, sidaa filay ad adeega iyo ma wanaagsano axyaana inaa isjecli. Dad badan sida ii dhahaanbo oo asxaabteeda kamid ah, "Jawaahir, isjilci." Muhiim ma ahan inaan isjeceliyo. Qofkii Jawaahir u baahan sida ayada tahay ugu baahnaanaya, qofkan Jawaahir u baahnayn maba u baahnaba, ma rabiyo sida ayada tahay. Qof bili aadan inuu bedeli karo ma umalaynaya, ilaa ani inaad dadaalo, nafteeda aan bedelo, Ilaahay subxaana watacaala garab igu siiya maahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala amuuraha noo saqiro, abaayadaasna igu duceeya guurkeeda inuu Ilaahay subxaana watacaala u wanaajiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala ubad kheyr qabo, caafimaad qabo oo Ilaahay dhabteeda saaro, inuu Ilaahay subxaana watacaala farxadaas insha Allahu tacaala maanta ay ka heshay guurkeedaas inuu Ilaahay subxaana watacaala u ziyaadiyo. Maasha Allah, Ilaahay guur kheyr qabo lagu nasto, lagu nagaado, intaana haysanina ha siiyo, inta haysato ha u barakeeyo, inta rajaynaysana Rabbi subxaana watacaala ha usoo dedejiyo. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigeynana commentiga noogu reeba, like-tan dhiirigelina inaan tahay like noo saar. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Guurka waa casale, ha ka maarmina, yaan laga maarmin. Guurka waa malab aan la heli karin, ma fahmaysiin? Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.